Marxuum liita oo dhintay oo gacantiisa lagu shaqaysanayo oo baaba ah oo saa u mayuumbaysan oo cagtu intaa dheer la eg tahay, intaa dheer la eg tahay, oo calluuqaysan oo allihii alle yahay oo baaba ah, nin raga oo damiir la Ilaahay jannada u samaystay. Jannadaan ku gelaya anugu jannada, janna Allah kuma tuso. Ma doqon baa janno gasha? Haddaana kuu sheegaya, wallahi janna oran mayse oo bilahi oran mayse. Nin raga Ilahay jannada u samaystay, nin raga oo damiir la Ilaahay jannada u samaystay. Mayuumbe mayuumbe intaas caguudha intaas dheer leegihiin. Ilaahu yaa yidhahda Ayuub iyo Puntland iyo soocay iyo qof daarada u jawaab. Waa la noolaanayaa, waa la dhimanayaa, maya, waa la gurguuranayo buu ku leeyahy. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Caawa waxaan dul istaagayaa ceebaha ku gadaaman madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha keliya ee maanta iyo tiimka keliya ee madaxweynihii hore oo maanta cayrsanaya markab xoogaa saliid caddeeya iyo xoogaa qamadiya iyo xoogaa digira iyo xoogaa mushaaliya ay saaran tahay oo loo soo dhiibay dad barakacayaala. Waxaan maanta qodobada idinkuu qaadaadhigaya ka mid ah inta qof ee uu u magacaabay oo uu ku kalsoonaan waayey hay-adda masuubooyinkii iyo gargaarka ee mushaalida lagu qaybin jiray. Tiim dhan waa tiimka laga sugayo dowladnimada, waa dadka isku haysta galeyda loo soo dhiibay iyo qamadiga loo soo dhiibay dadka barakacayaasha. Waa dadkaan dowladnimada ka sugayn, waa kuwana la dastuura bedelayna, waa kuwana la Soomaaliya ayaanu horey u kaxaynayna. Aan dul istaago. Markuu kursiga qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, waxa uu xilka u magacaabay ninkii la oran jiray, wuxuu u magacaabay ninkii la Cabdiraxmaan. Wuxuu xilka u magacaabay ergeyga abaaraha iyo masuubooyinka. Waa ka tegey oo haddana nin Abgaalah ayuu wuxuu magacaabay hay-addii masuubooyinka maaraynta. Waa ku joogi waayey oo waa la aamini waayey oo tiimka wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif buu noqday oo waa lagama qaadine. Waxaa haddana lagu dul aas-aasay oo xalay la magacaabay ergeyga nafaqaynta nafaqo. Waa laga sii gudbay oo cadcad buu ahaayo waa laga shakiyo, waxay nafaqada meel daran buu gashanayaa iyo xaafada Xamarweynu la aadayaa, maxaa samayn? Ka daba tago haddana ina Caynte buu wuxuu ka daba magacaabay ilaalinta nafaqaynta, ergeyga ilaalinta nafaqaynta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa dowladnimada laga sugayo, Soomaaliya laga sugayo, barnaamijkaas sii gaarsiiyey, waxa Soomaaliya laga sugayo waa dadka isku cayrsanaya markabka Sacuudigu soo dhiibay ee xalay keliya saddexda nin loo magacaabay. Saddex nin baa xalay keliya loo magacaabay, saddex nin baa xalay keliya loo magacaabay. Awalna hay-ad masuubaa jirtay oo maalooyinka la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiray ergeygii abaaraha oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Ki shan baa la maraya, shan baa la maraya. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa markab dhowr tan oo qamadiya iyo mushaaliya ay saaran taha la isku haystaa. Dadka noocaasa weeye dadka dowladnimada laga sugayo. Ina diin Cabdillahi Islaam hadda ka hor baan idiin sheegay oo maahmaah baan idinkugu caddeeyey oo waxaan idin yidhi: ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaa, ilmo hooyadoo tuuga tahay caana ka dhergamay. Muxuu caana ka dhergaa? Goojadii soo dhacdaba fiiq, habarta ayadoo dhunta marsanaysa, ayadii baa xadaysa. Waxaad tuuganimadu sideedaba waa wax haddaad baratay adag aadan iska dayn karin. Gacantii dhaqdhaqaaq barata, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Gacantii qaadqaad barata, qaadqaad gacantii barata, gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Wax allaala Xasan, wax allaala iyo mar allaala markii la yihahdo, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay. Waa madaxweynihii u horreeyey, madaxweynihii hore ka hadlaya, waa madaxweynihii u horreeyey ee islaamtiisu diyaaradaha xukunto. Waa madaxweynihii u horreeyey oo Soomaaliya lagu arko oo islaamtiisu ay haddii Alla kuu rooyahay shidaalka waddanka xukunto oo shidaalka Xamar u xiran yahay. Waa madaxweynihii u horreeyey ee caruurtiisa iyo gabadhiisu ay wasiirka arrimaha dibadda tahay. Ninkaasa wuxuu ku leeyahay Soomaaliyaan khayr usoo wadaayo. Soomaaliya waa shirkad. Maxaa hadda ceebta maxay tahay? Awal islaamaha iyo waxa ay qabsanayaan iyo ganacsiyaday xoogeen iyo dhulka hantida la boobaya iyo dhulkii dowladda la wada xaraashtay iyo waxaasoo dhan waa wax macquulay ahayd, macquul. Laakiin qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniinta bal ka war hadda adugu in markab Sacuudigu soo dhiibay Oo loo soo dhiibay dad tabaalaysan oo dadka barakacayaasha ee aan guryaha lahayn loo soo dhiibay, ee qamadi iyo saliid cadday iyo boorashare yahay, oo maanta shan agaasime iyo shan waxay leedahay agaasime guud, oo waxay leedahay guddoomiye masuubooyin, oo waxay leedahay haddii Alla ku rooya ninkii xalay la magacaabay oo ahaa nafaqaynto nafaqadu maxay? Waa qamadi. Ma qamadi baa nafaqale? Ma sarreen baa nafaqale? Iimaanka Alla ka dadka noocaasa wey dadka dowladnimada Soomaaliya maanta aad wax ka weydiinaysaa, ama Soomaaliya laga sugayo xalka, ama kula dastuur baan furayn. Ilmaha hooyadoo tuga tahay aan kama dhinkaan. Hadda ka horna maamahdaan iga gaarsiiye. Hadda ka horna waan idinkugu amaaha. Hadda ka horna waan idinkugu amaaha. Xasan Sheekh waa habartii. Habar baa waxaa la yidhi 10 gus loo dhiibay, 10 gus baa la yidhi qaybi. Hadda ka horna haddana waan xasuusinaya. Habar baa waxaa la yidhi 10 gus qaybi. Saasay u qabatay. Sitirkan waa dheeriya, xagga idhi. Mid kale soo qabata, midkan oo balbalaaran yahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani girgiruu leeyahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani afku u weyn yahay, xagga idhi. Mid kale soo qabata, kani gadaal loo ballaaran yahay, xagga idhi. Markay sagaal dhigatay, sagaal markay meel dhigatay bay qatisho. Markaasay waxay daawatay dumarkii o dhan ag taagan aragtay. Markaasay tiri inta xabadii dumar soo qaaday, "Dumarow, kaasaa naga dhexeeya, kaasaa noo dhex." Xabadii xataa kamay saarin. Xasan waa kii wey, waa kaa markabka cayrsanaya. Markabkii shanta nin loo magacaabay hadda shan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid a, kii Abgaal baa ka mid a, ina Cayntaa ka mid a, kii xalay muxuu ahaa, kii xalay haddii Alla ku rooye la magacaabay baa ka mid a. Shan baa markabkaas qofaa loo dira. Cabdiraxmaan waa hore uu isaga tegey, waa hore biyoraal markuu arkay madaxweynaha inaan gooja dheerayn oo qurdudumka yarka halka laman lahaa masuuba lagu soo qaatay oo dhinaca haysto, buu yidhi, "Masuuba ima ogeeda, masuuba Alla kugu ridiyo, qaado masuubadaada." Waa ka tegay. Markaa mucaaradka noqda Cabdiraxmaan halkaa taagan masuuba baryada hoog iyo baa tuugsiga wuxuu iska xaadiriyay. Maanta Sacuudigu ka degay. Sacuudigaas wuxuu aaday baryo markabka la soo dhiibay. Sacuudi iska xaadiriyay. Waa maalmuhu lugaha duuban jiray, xalaa idin sheego. Waa maalmuhu timaha la bixi jiray. Waa maalmihii gacanta dheer lagaan jiray, gacanta dheer lagaan jiray. Shargala isii gaarsiiye barnaamijka, isii gaarsiiye. Waxba runtaan u sheegaynaa, ama runtaan u sheegayna halkan waxa ka jira runtaan u sheegayna. Xasan waxaan leenahay, habartii sagaalka gus qaybisay baad, sagaal 10-ka gus habartii qaybisay baad, sagaalka halkaan dhigatay, halkana tiri dumar naga dhexeeya. Cid khayr kaa sugaysaa ma jirtee. Madaxweynihii horaa tahay, xasaanadiina waa dhumisay. Ilaahay xasaanada kaa dhumiye, orod iskaga tag meesha, ha ku ceeboobin, ha ku ceeboobin, wadda iskaga tag. Islaamahaagu qadeeye, caruurtaadu waddanka adeejisay. Qof baahan oo diihaal qabeena oo aan isrimageed buu ku xirnaan jiray weligay, weligay intaan bini aadan arkayay. Horta kaa war, horta Abgaalow, idinkaa waxa yaqaanay oo ka warqabee, ama Hawiyow, waxa xirnaan jiray maxay tahay dhibaato baahidan halkaa cirkaa haddii goojo biyaa Ilahay kasoo rido afka. Subxaana Allahi casa wajal, subxaana Allahi casa wajal. War waxa sula hara, war waxaana ummadda, war kisma dheera, war cunna ma dheera, war bahalkii ma dheera, war wuxu maxaa ka siiya, imaan maxaa ka qaldan? War wuxu xagee ku xirnaan jiray? Ma geed buu ku xirnaan jiray? See wax ka yihi? Baahida uu qabo, diihaalka uu qabo, waxaa kaaga daran tiimka uu ka mid yahay ama haddii Ala ku roo yahay uu markaas tiimkiisu waa ka daran yahay. Dad wada gaajo qaba, hoog iyo ba, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan dhuunta marina, carabka intaa dheer leeg, afkaa dhulka u yaalla, carabkaa banaanka u yaalla. Waxaa arki jiray bahal shaxayd la yaalla, shaxayd ama nibiri saa u taqaanaanba, oo markuu badda dhex marayo meelaha mawjada biyaha biyo sare u rirtid reer naga daayo wicitaanka. Shuxaydkaasi calooshu banaanka dhigtaa, markaasaa dugaaga iyo shimbiraha iyo bahalada hawada mara iyo waxaas oo dhan waxay u yimaadaan calooshiisa inay wax ka cunaan. Hal maruu markay soo wada xuumaan oo isugu yimaadaan buu calooshoo dhan liqaa dig wixii dul saarnaayo quud kusoo raadsaday oo dhan ba dig dhahaa oo gudaha u gala. Xasan marka waa kaas wey, ma dhergayo. Islaanta waa oo haddii Alla kuu rooyo gabadhu waa ka daranta, oo dad wada dugaaga oo waxba deeqayn oo haraadan oo markay kaa soo horbaxaan qaxaanqax saa u gubanaya oo maxaan cunaa waxaa wax kasta iga daran, wax kasta. Marxuumkii hadda ninka la magacaabay Haddii la yidhi ilaalinta baa layidhi, ilaalinta maxay ahayd? Quudinta midka hadda la magacaabay, ma caawa la magacaabay, quudi markabka buu asaga waardiye ka yahay. Waardiye waa ilaalinta quudinta, waa waxbu waa ina cayntee. Waxaa laga magacaabay xafiiska muxuu ahaa marxuumka. Xataa waxaas la kala roganayo iyo waxaa la kala xaabsanayo iyo digirta laysku haysto iyo qamadiga laysku haysto iyo haddii la kuraysanay caddada laysku haysto iyo hoog iyo baa iyo waxaa digir isku caydhsanaysa, xataa dhihi mayo war qof ii dhexgasha, qof ii dhexgasha reerkayga, xataa dhihi mayo. Kuwa Hawiyo la magacaabayo shaabadiisa lagu magacaabaya, Maha Salaad iyo ina Macalin Fiqi baa shaabadii haysta, halkaas ugu jidha. Asagoo xafiis ma tago, geeridii nabiga ma oga, alihiisa Allah waxa la isku caydsanaya ma oga, waxa kale ma oga. Gaariga shidaalka waxaa ugu shuba markuu shidaal u baahdo. Wallahi baan idiin sheegay, marxuum shidaal hadduu u baahdo wuxuu wacayaa ina Macalin Fiqi. Shidaalkiibaa xaafadda ka go'ay, gaaskiibaa gurigeyga ka go'aad maqlaysa, markaasuu usoo dirayaa gaariga gaaska. Xataa akoonkiisa wax kuma dhaco, akoonkiisa xataa adeeg kuma dhaco. Ina Macalin Fiqi ma ku dhaco. Maalin lagu arkaysa ina Macalin Fiqi soo qorayo wasaaradda arrimaha gudaha lagu soo qorayo ra-iisul wasaaraha oo la afuray, ra-iisul wasaare Axmed Macalin Fiqi oo la afuray shacabka Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo haddii Alla ku royahay iyo Macalin Fiqi baa shaabadihii xataa inta koobiyeysteen, hal xaba xataa isku aaminaan, isma aaminaan labadooda. Waa laba naabadgidin oo midna sacab midna cayr yahay, isma aaminaan. Midba koobi buu qaatay, midna waa kala koobiyeystay, halka shaabadaa la koobiyeystay, midna dhinac wata, midna dhinac wata, mid kasta goonigiisu qofku magacaabayo dhuuq dhuuq. Intaas oo qof aan idiin sheegayo xafiiskiisa laga soo magacaabaya, hal qof oo reer yaa naga qabsada dadkan. Hadda ka horna waa idiin sheeg, hadda ka horna waa idiin sheeg. Waxaan idhi hal wiil, hal wiil buu weligii shaqo geeyey. Ina Macalin Fiqi baa shaqadii ka caydsaday oo uu geeyey migrationka. Wax reerkiisa waxaa ka jooga meesha Cabdiraxmaan Mustafa, wiil yaroo la yidhaahdo oo asaga xoghayn u ah, oo xoghayn kale ma aha. Muxuu xog hayaa? Xog kan xog ma haya marxuumkii. Muxuu xog hayaa? Gurigiis ku seexdaayo, xoghayn ahaan buu ku qaataa mushaar. Ilaa xoghayn waxaa la yidhahdaa qof shaqaynaya markaad la shaqaynaysaad xog haysaay. Qofaan waxba ogeyn markaad la shaqaynaysid ma xog baad haysaa? Waa maya. Cabdiraxmaan Mustafa haasaa meeshiisa ku cunay oo mushaar ku qaato, ra-iisul wasaaraha xoghayntiisa mushaar ku qaata. Bal waxaad fiirisaa inta xafiiskiisa ka shaqaysa, fiir. Waxaa geystay Mahad Salaad baa geystay. Hadday afhayeen tahay, hadday cameraman tahay, hadday xoghayo tahay, hadday bahalki tahay, wuxuuba waa nimanka Hawiyow. Qof ma geysan kara asagu qof. Waxaa markhaantida kugu filan xalay intii la magacaabay quudi markabka ilaalintiisa iyo quudintiisa iyo xataa xamaaligii markabka xafiiska laga magacaabay, qofna kuma lahaaso. Allihiisa Allah. War waxaan magacii ra-iisul wasaare ku xaar, waa ku xaar. Mayumbe, mayumbe, intaas cagudha intaas dheerdheer leegihiin. Ilaahu yaa yidhahda Ayuub iyo Puntland iyo soocay iyo qof daarada u jawaab. Waa la noolaanaya, waa la dhimanaya, maya, waa la gurguuranayo buu ku leeyahy. Aragaa nactar, aragaa nactar, weligii mid lamida maayo. Wax maxaa laga abuuro? Wuxuu seeya, wuxuu seeya. Wax miyaa la habeenkii uleeyaan dadka? Habeenkii miyay uleeyaan? Qof bini aadan in haddaad wax u sheegtid oo wax u sheegtid oo wax u sheegtid, intuu yaro dhiga warhaa sida iga dhaa, sida ii dhaam. Waa niman, waxaan waa rag, waa rag caadi wala gaangeystare ah. Hadduu dhaho waryaaya, qof weyn baan ahay oo reeraha tirsanaye, sida ii dhaama, wallaahi oo billahi tallahi kuma tacdiyaya, waa siinaya wuxuu rabo. Maxaa u baahantay dhihi lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la muxuu ahaa, Maha Salaad, Kawaanle iyo Inab Cali Fiq, labada waa aqaana, waa rag gaangeystare. Hadduu dhaho waryaa sida ii dhaama oo sharafteeda sida u dhaama oo reer reer tirsanaye, meesha wax ii geeya oo wax in la qurdaabo, wallaahi bilaahi tallaahi diidi mayaano, cayrin mayaano, bahalkeen mayaano. Inta u yara war gacanta saxankay gacanta u gelinayaan, war gasho gacanta cun bay dhahayaan. Ee waa qofkaad aragto la soo taagan siyaasadda waxaa usoo golay anugu inaan janno ku galo. Janno? War maxaa janno gashaa? Iimaanka Allah kaa qaaday. Ma cadaabtaa janno laga aada? Cadaab baad u timide. Xasan Sheekh Maxamed nin la jooga waana cadaabta jooga wey. Cadaabta baa daaqada ka saaranta, masalada jannaa aadaya. Tuuggii aduu ku dhex maraya, oo sharmuutada ku dhex maraysa, oo kii dadka dhacaya aduu ku dhex maraya, oo khansiirkii ummadda halaagaya aduu ku dhex maraya, oo Al-Shabaabka adaa ku dhex marinaya, oo saxiixaagii baa lagu geynaya, oo saxiixaaga ummadda lagu dhibaataynaya. Haddana waxaa leedahay jannadaan ku gelaya anugu, jannada.
Janno Alla kuma tuso. Ma doqon baa janno gasha? Haddaana kuu sheegayo, wallahi janno orin mayse oo bilahi orin mayse. Nin raga Ilahay jannada u samaystay, nin raga oo damiir la Ilahay jannada u samaystay. Ilaahay nacas janno ma geliyo, nacas janno Ilahay ma geliyo. Doqontii Nabi Muuse habaaraad, doqontii Nabi Muuse habaaray baa tahay. Halkaasaa umayuumaysan tahay. Meeshaan hadda lagu kala tegi, dastuurna ma jiro. Xasanna madaxweynihii horaa la yidhaahda. Saa umayuumaysan tahay baa wallaahi bilaahi tallahi magac xumadaas iyo marxuumnimadaas iyo haddii Alla kureeya bahdilkaas iyo hoog iyo ba'a waxaa ku sugaysa. Wixii ummad saxiixaaga lagu dulmiyey qayb baad ka tahay, qayb baad ka noqonaysa. Waxa dad masuubooyinka iyo maarooyinka iyo dadka barakacyaasha la dhacayo, saxiixaaga lagu dhacaya, mana diidi kadhib. Marxuum baa tahay, ma diidaysan, taadaa lagu dhacaya. Adiguna maxaad noqonaysaa? Adoo adduunkan dulmana ku ah baad aakhirana wallahi cadaabta la gelaysaa, qayb baad ka noqonaysaa kuwa tuugadaaya wax dhacaya ilaa saxiixaagay ku dhacaane. Waxaa tahay ninkaas nin rag u ahaa, ninkii yidhi gacantayda yaa oodkac ku cunay, gacantayda yaa oodkac ku cunoo kale. Gacantaadaa lagu cunayaa wax kasta. Geediina gama ogin. Janaa raadinaysaa, janna wallahi geli maysi, janno geli maysi, sababtoo ah nin munaafiq saaxiibkii yahay oo munaafiq la jooga oo munaafiq aaminay oo Allihii samaystay aamini waaye, jannuu gelaya? Geli mayso. Oo weliba doqon ah oo aan nin rag ahayn oo ninnimadiisa leh. War janno geli mayside, kolba cadaabtaa wada gelaysaana, cadaabta meel fiican ka gal. Anaa hadda ku sheegay Xamse, Xamse fariinteeda in la gaarsiiye. War u sheergareeyo fariinteeda Xamse gaarsiiye. War Xamsow, wallaahi anaa kugu dhaaranaya, maanta janno geli maysid. Cadaab baa ku sugaye oo cadaab Xasan meesha ka galaa weliba ka gelaysaaye oo jahanabaa dalaq dhahaysaa. Xasan iyo carruurtiisa meesha galaan baa gelaysaaye. Fadlan cadaabka qol weyn oon ka baxalkiiso ka bugungarayso, sababtoo ah Xasan waxa u dhacaya saxiixaagii buu ku dhacaya, awooddaadi gacantaa u gelis, dadkaa lagu dulminaya. Okay, xagee ka gelaysaa aakhiro? Ilahay makaa yeelaya aakhiro doqon baan ahaa, Ilahay waxba ma ogeyn makaa yeelaya? Ilahay wuxuu ku oranayaa qur-aankan wax kugu sheegna, nabigan wax kugu soo dhiibin, risaala kugu soo dhiibin, doqonnimadu waa ceeb baan ku niri, doqonnimaha samayn baa Ilahay ku niri buu ku leeyahy. Ilahay wuxuu ku leeyahay ummadda yaan gacantaada lagu dulmin baa Ilahay ku yiri, qur-aankan wax kugu sheeg. Intaa haddaa wax ku qaadan weyday, Ilahay wuxuu ku dhahayaa oo markhaanti kaga dhigaya habeen iyo maalin Ayuub baa kula hadli jiray, Ayuub baa kula hadli jiray oo runta kuu sheegi jiray oo weliba caa'iladaada Ilahay maka yeeshay buu ku dhahaya Ayuub. Maxaa u qaadan weyday Ilahay ku dhahaya? Marka intaa iga gaarsiiya, wallaahi ilaa aad nin noqotid kaa xarimayo. Marxuum liita oo dhintay oo gacantiisa lagu shaqaysanayo oo baaba ah oo saa u mayuumbaysan oo cagtu intaa dheer la eg tahay, intaa dheer la eg tahay, oo calluuqaysan oo allihii alle yahay oo baaba ah, aakhirana Xasan meeshuu cadaab ka galo baa ka gelaysaa. Saxor ma tihid, nin xora baa ama Ilaahay janneeya ama meel fiican geeyaa. Ninkaas aad ku nin baa ku sidkanta, nin baa ku sidkanta, ninka kugu shaqaysanaya kaasaa aakhirana kugu kaxaysanaya cadaab. Isagoo adduunka ciil ma qabo, islaantiisu kashbacday, naagtiisa kala kashbacday, tiisa kala kashbacday, carruurtiisu kashbace, bahalkiisu kashbace, tiimkiisu kashbace, wax kasta dhace. Aakhirana ugu talagalay Xasan cadaabta gala ugu talagalay. Adigu bal maxaa gelaysa? Adduunkiina waa ku dulmaanta, adduunkiina marxuum baad ku noqotay, aakhirana Xasan maciisaad. Mar haddaad cadaab waa galaysaa, cadaab haddaad galaysid, cadaab waxaad gashaa. Wallahi baadan siyaasadda janno ku galayn, anaa kuu sheegaye. Hadalka waxaa iga keenay caawa siyaasadda jannaha ku galaya iga keentay. Haddaad cadaab galaysid, cadaab waxaad gashaa aad ku talagashay oo aad og tahay Ilahay wuxuu kugu cadaabi, ama wax dhac oo wax cun, haddii kale meesha iskaga cad balaaya kula madluumaysayo, madluun yahow, madluunka kale jirin oo cagaha dheer lo guluska weligii ninka doqonsan maayo. Waa Xasan, waa ninka keliya doqon korsaday, doqon ninka keliya korsaday wey. Intaa fariintaas isaga tagay. Fariinta kale aan faraya waxa weeye reer Puntland waxaan faraya Xasanka markabka Sacuudiga soo dhiibay qamadigu saaran tahay, shanta nin oo magacaaba isku haysta ee qamadiga xaaladda ka gashay, xaalku inuu xumaaday. Midda kaloo World Bankigi lacagtii goostay oo beesha caalamka soo istaagtay oo maalmihii timaha lala bixi jiray oo gacmaha la duban jiray, lugta la teeray qaadan jiray baa la gaaray oo kala orodka kala gaaray, kala orodka xaalku waa xun. Waxaa garanaysaa markabkaas inta qof loo magacaabay, midka ilaaliyaha, midka gargaarka, midka quudinta, midka qamadiga, midka urursanaya, midka xaraynaya, midka waardeynaya, inta waxaa la magacaaba waana isku reer, hal ninoo calcada marka, hal ninoo calcada. Marka madax kaas weeye Xasanku. Reer Puntland waxaan leeyahay, shalay waxaad ogeydeen Garowe oo aanu mahad celinayo banaanbixii ka dhacay, siday usoo dhaweeyeen reer Puntland afkaarta dowladooda, siday u taageereen. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladaba siday uga shaqeeyeen.
Dadku usoo bannaan baxeen, afkaartooda u dhiibteen, u dhaheen dowladda Puntland baa naga nacugunta, Xamarna wax naga yaalaa ma jiraan, fariisa mina. Reer Puntland waxaan leeyahay good. Reer Garowe, reer Garowe, reer Garowe, Puntland, reer Garowe good baan leeyahay. Waxaan leeyahay magaalooyinka kale ee Boosaaso, Qardho, Baran, Gaalkacyo, haddii Alla ku rooyahay, dhammaan gobollada ima tirin kareen, waa inay istaagtaan, shucuubtiina muujisaan. Weliba waxaan sheegayaa reer Gaalkacyo, habeen dambe waxaa jira xalfad weyn baa jirta oo maamul gobolku qabanayo, oo dhalinyaradii qabanqaabinayso gobolka, oo dhalinyarada waxbaratay qabanqaabinayso, oo dhalinyarada elite gobolka qabanqaabinayaan, oo ay uga hadlayaan, waxay uga hadlayaan mowqifkooda ka aadan dastuurka iyo Xasan inuu yahay madaxweynihii hore. Habeenka waxaan ka sugayaa hoolka madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo. Intaan Boosaaso waa idin sugayaa iyadana maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan leeyahay waa inay idinkuna qabanqaabisaan shacabku afkaartoodu. Shacabku ayagaa diyaara ee meeshii ay ku xalfadaysan lahaayeen, afkaartooda ku soo gudbin lahaayeen, waa inaad diyaarisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Marxuumkeena igu salaama cagaha yuubnaa ee cantaryaaga weekaa iyo munaafiqii madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gacanta laaban jiray ee Xasan u tuugsi tagaada Sacuudiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Bye bye.